Nafkuumu haddan masaalka helin, micin baad u tahe maadmiba karin.
Inan mas'uul taqaybane madmadow gelin, muhiim baa taqaye mulki sharaf badan iyo mulki sharaf badan.
Mudan mudan yaa kaa mudan, mudanow adiga yaa kaa mudan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Ruumi Channel oo inala albeyd beytukum walbintu bitukum. Kusoo dhawaada rootiinkeena saaka oo maaragta xiisihiisa wata oo afar geesood afar geesood. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa bariis. Waxaan rabaa bariis iyo chicken oo alfornati oo kaala iska arag oo inabaan caadihin dhadhankiisa dhagta dhamdambaan ku dhagta gadaasheeda ka dhadhamayaan ku dhahay, ma fahanteen? Haddii aad tahay hooyo shaqeyso, haddii aad tahay hooyo waxbarato, haddaad tahay labada way ku anfacaysa. Haddaad tahay hooyo busy iskuulka iyo ilmaha, horta anaga shaqo automatic baan haynaawo. Ciyaaley, reer ciyaaley, shaqo gooniyaa baan haynaa, ma shaqo kale u baahana. Kuwaan markaan wax barno, qur-aanka barno, iskuulaadka barno, diinta barno, Ilaahay cimriga noo dheereeyo, kabacdi anaga waqti helayna, soo maa? Anyway, intaas waa hadalkaygi, waa iska sheekadeedii weeyaan. Iisoo dhawaada ina leeyahay. Halkan waxaad ujeedaan aan haysteyn waa waxa waaye waa qudrad. Waxaan ku haystaa bataati macaan, waxaan ku haystaa bocorkeena caadiga, waxaan ku haystaa, maxaan ku rahaa, bocorkan cagaaran, laba xabo, hal xabo barbarooni ah, hal xabo bahashi, maxaan ku rahdaa, jab basal ah. Basal weyn waaye, laakiin waa jab weyn weeyaan. Kulli horta waxa aan haysto dhan waa soo jarjaran doonaa. Laba xabo basbaaska oo maaragtay aan kuleelka lahayn. Barbaroonigan waa barbarooni, isaga basbaas uu egyahay, xoogaa waa dheeryahay, laakiin barbarooni waaye. Haddaa u taqaanid barbarooni nooca gaagaaban oo burbuuran, haddaa u taqaanid oo ani ii eg ma ahan, noocaana waa jiraa, ma fahanteen? Marka noocaana waa jiraa, noocaas kalena waa jiraa. Maasha Allah, qofa hadda niyadeeda kusoo dhacay, ma fahanteen? Oo youtuberso aa saaxiibnahay, barbaroonigaas dheer aan damca inaan iraahdo heblaayo barbarooniga dheer waa barbarooniga dhagaabana anigu waay. Haddana waxaan ka baqaya inaad faar intaan nagu soo qabataan aad maaragteen nagu karbaashtaan hadhowti. Marka karbaash xoog uma haynee, waa iskaga tegi. Wallahi alcadiim, horta saxaabtayda caadi ma tiidin. Shala faarka degdega usoo qabateen, yaa degdega usoo qabateen. Qudaarta dhan waa soo jarjaraynaa, halkaasaan kusoo wada shubaynaa. Xoogaa bataatiga oo maaragtay wuu adag yahay, bardhamacaantana way adagta markii la jarjaraayo. Marka waa kaasaa, faraha isgogooyna tartiibtiina, afar afar geesood adiga wax islaaleego xoogaa waaweynaan kasoo dhigay, wax yaryariisa maaha, ma fahanteen? Kabacdi saxankan weynaan soo qaatay, gabaan kusoo siistay basashaydii, bocoradii, karootadii, barbaroonigii, maxaa ku irahdaa, bas kulli waa soo wada jarjaray oo isoo wada leekeysiyey, waa kusoo shubay. Kabacdin in yaroo maajiya aa dhaca ku siinaysa alaabtan ovenka u diraysa. Aan kula dhadhankiisana aniga hadhowtii war kasoo bixiya, feedback kasoo bixiya, aan caadiyan kasoo bixiya. Waxaan ku darayaa toonta shiidan oo maaragtay qallalanaan ku daray. Toonta caadi haddaa hayso ku darsan karta, laakiin tana kaaga fudud. Waxaan kaloo ku daray in yar oo maxaan ku rahdaa filfisha shiidanaan ku daray, saliid yar dhac waa isdhex gelinaysaa. Marka waa walaaqaday, koonahaasaan dhigay. Digaagiaan soo qabsaday ama mijo yar yar, mijo gaagaab aan soo qabsaday. Hal qaando waxaan ku daray soya sauce. Soya sauce waxay ka dhigtaa hilib digaaga, weliba special hilibka maahan digaaga, hilibkan way macaanaysaa, laakiin digaagaa kaga sii macaan. Ayaan hal qaando kusoo daray, maaji yaraan kusoo daray, filfil yaraan kusoo daray, toonti shiidnida kusoo daray, paprika oo hadda ujeedaan guduudka aan barbarooniga guduudan oo la shiiday ayaan kusoo daray. Haddii aad haysan isagoo la shiiday, barbarooniga caadiga guduudka intaa shiidaa ku darsan kartaa. Rosemary aan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday, maxaan ku rahdaa, huruudda iyo maxaan ku rahdaa xawaaj kaariya isku jiro. War wixii alaala wixii guriga yaalay, la-anoo digaaga wuxuu kasii qaadayaa dhadhan iyo caraf. Xawaajiyaasha digaaga waxay ka qaadaan caraf iyo dhadhan ay ka qaadaan. Teeda kale xawaaji badan ha ku shuban, wax walba wax yar ka taabsi, wax walba ku dareys wax yar ka taabsi. Aniga waa bahaladan aan isticmaalay, afafkooda aaday u yaryar yihiin, marka wax yaryar isticmaal. Qudaartii oo aan soo diyaarsaday oo ceeriin ah weliyaa, asxaabta, qudaarta weli waa ceeriin. Ruune, qudaarta marka hore ma bislaysa? No, qudaarta ma bisla. Qudaarta iyadoo ceeriinaan dusha digaagii uga soo safay, kabacdi aluminium iyo maarta warqadii ovenkan dhac kusoo siiyey. Kabacdina waxaan sameeyey ovenka u diray. Okay, aluminiumka marka waxay kaa caawinaysaa waxa waaye in uu waxaa la yidhaha xanuuna laga qaadaa, ma garan karna xanuuna laga qaadaa la yiri. Basashaan waa basashii aan bariiska ku dalacan lahayn, waa soo jarjartay. Bacday ninkaana maanta wuxuu ahaa dhalashadiisii Ismaaciil, 9 sano gaaray. San aniga saddexa hal bil ii wada dhashay, saddex maya, January gabar ii dhalatay, Abriila wiil ii dhashay, May ah haddana waxaa ii dhashay laba ii dhashay. Subxaan Allah, ilmahayga bilahan Aaday isugu xixigaan dhalashadoodii. Ilaahay ha barakeeyo. Ismaaciil Yaro waay ninkan, waa ninka keliya maarata reerka, maxaan ku rahdaa, gacanta ku haya weeyaan. Ilaahay kheyrkiisana siiyo. Fiyoorahana waatana fiyoorihii Mudir daaq weeyaa layiri. Maalinta hooyooyinka waayaa layiri. Hooyada maalin walba hooyadeed waa hooyo, maalin walba waa hooyo, ma fahanteen? Marka Ilaahay hana barakeeyo. Ilaahay maaragtaa hooyooyinka xaqooda ma gudi karaan ilmahaana, kuwii guda Ilaahay hanooga dhigo biidni Illaahi kariim. Fiyoorahaas quruxda badanna dee waa taasaa ujeedaan, waa iska yaa iska qoota qoota. Waxaa layidhi isku qootqootaysaa lay dhahaa. Ilmihii waxay warqadaa lagu keenayaa iskuulka, warqada laga soo siinayaa, "I love you mama" lagu soo siinaya. Waxaan ku yiri sanad walba waxaa lagu keenayaa, maxaan ku rahdaa, adduunaa lagu keenaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah anoo barakeeyo caruurta. Waxba inima soo duubin, laakiin hadiyado badan ay ii keeneen caruurta yararka. Loof waa ku jeclaa hooyo adduunka. Warqada ordeysa kaale iska arag. Waana waqtiyaasha caruurta lagu fiiriyo iskuulka inay faraxsan yihiin in kale. Insha Allah program inooga soo sameyn doonaa, qashin waa ina siin doonaa insha Allah. Bariiskiaan soo dalacanay. Haddaan war bilaaba ogtihiin fababa waxaa moodaa matoor afka laga furan ahay. Bariiskaan soo dalacanay. Alaabtan 30 daqiiqa ku karsan kartaan ku dhahay, isdhib dhan ma jiro. 30 daqiiqo maca chickenka maca bariiska dhac ku siisan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa yaraan soo carcarfinaya. Waxaan kusoo daray maraqa, maxaan ku rahdaa, kalarkii food colorkii laba kalar kusoo kala daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa kalarka bariiska, xawaajiga bariiska lagu daro. Waa tana xawaaji dhudhu waaye. Xawaajigan waxaan kasoo gatay Lidlka. Aad u caraf badan yahay, asxaabta isku tijaabiya xawaajigan, fiiriya, aad iyo aad u caraf badan yahay. Kaale iska arag waaye, marka tijaabiya. Waxaa marka ugu daraya waxa waaye inuu caraf uu isiiyaan rabaa, oo markii daboolka digsiga laga qaado, xawaaji caraf badan, adduunka wada carafaayo, heelkii adduunka saas usoo wada baxaa, ma fahanteen? Waxaa noo hara marka saladkaa noo hara intuu bariiska uu sii huuraayo bis oo maarata uu ku huuraayo food colorkii iyo wixii aan ku daro ku huurayaan. Saladka inoo soo sii jarjarayaa. Gabara shalay faaraa soo qabateen. Shalay waxaa in faarka soo qabtay laba qofaa soo qabta umalayna mise saddex qofaa soo qabatay. Qosol waa iska qoslaysaan ala rune. Gabar waxay tahay fartu balbalaarka oo kale maa nagu noqotay fiyuus waaye hagoyn camal. Wallahi igama ahayn fiyuus iyo waxaas igama ahayn. Aniga dadka fiyuuska sida qaldan u raadiyana ma ihi. Haddaan fiyuus aan rabo, aan fiyuus si qaldan u raadinayan, saan maba u dadaalayni, saan dadaalkan oo dhan maba yaa xalaashaada ku shaqeysa maba keeneyna, laano xalaal ku shaqaysiga waa xanuun, ma ogtihiin? Markaa rabto inaad xalaal ku shaqaysatidoo aad iska ilaaliso xaaraanta, xanuun waaye, laano hawle u baahan tahay. Laakiin markaa rabto inaad si xaaraana u shaqaysatid, Ilaahan ku dhaartay, beenaleyl waduxaaha baad intaasoo waxaa ku helaysaa views ku helaysaa. Marka anuu maba ihiba qof views maaragtay xumaan inaan ku raadiya rabo. Faarka soo qabta waxaa inii iri waxba inaa inaga qoslisiiyaa raba bis, laakiin views ma aha, no. Anu wadan waxaa joogaa, maasha Allah tabaaraka Allah, khaniyaan joogaa. Viewsna wax walba inaan u sameeyo Ilaahay subxaana watacaala aan ka hoos galo. Hooyaan ahay, hooyaan ahayo, mafahanteen? Meeqaa hooyaa dharuuni oo banaanka xooran? Ilaahay ha asturo hooyooyinka banaanka xooran oo maaragta isdayacayan. Ilaahay ha asturo oo maaragtay, laana waxaan waa recording, waxaan waa mustaqbal ilmahaaga beri arki kara, arki doona. Waa wax maaragtay adigoo aakhri adduun baan kuu fiicnayn. Marka waxa fiican, maadaama meel public ay tahay oo dadka dhan ay daawanayaan, wax adiga lagaa faa'iiday inaad soo gelisid. Haddii aad ahayn wax lagaa faa'iiday, inaad gurigaaga fadhidid oo nasatid wax kaaga fiican. Taasaan aqaanaa. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ana dadka social media ku jiraan ka mid ah oo hooyooyinka iyo gabdhaha yararka dhammaanteenba Ilaahay hanugu asturo meeshaan oo maaragtay gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma sugo. Adduunkan waa laga tegaa, waa 2 days waa laga tegayaa. Marka aniga ma ihi dadka qaarkood ay igu waxaynin, walaalayaalo, ma fahanteen? Ma ihi saas, ma ihi. Saa ujeedaan, waa soo jarjaranay, waa soo diyaarsanay. Alaabtan aan ku daraya waa alaabta daayta bacdan ka furaya ujeedin waaye. Waa inaba caadi ma ahan. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waa alaab loogu talagalay dhadhanaan yar oo loogu talagalay celeryga, in saladka lagu darsado. Wax ay qaylinaya mujeedaan, waxa ay qaylinaya mujeedaan. Talo maxay isdagaalay? Waxaa noo dhow meel park ah eeyaha iyo waxaa la keeno, kuwii isdagaalooya umalaynaya. Marka dagaal isku qaadooyo, wanacuudu billaah. Marmarka qaarkood nin inaag markay is arkaan ey ah oo aan is oqoonin, saas iskugu qayliyaan. Ninkaa laqa qaban weynaya. Mararka qaarkood naagtu usoo baxbaxsanaa. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Mararka qaarkood doo arka nin inaag eyo isla socdo iyo nin gooni ah, ninka goonida maba la qaban karo. Maseer may ka tahay? Adi kaala sheeg dagaal. Naagta eydu ninka eyga u baxbaxsanaa.
Ara waxaan dhahay ani meeshan waxaan wax ku arkay. Waa ujeedaan Mio Moro. Mio Moro maxaan ku irahdaa horta sidaan u soo aniga u soo gatay ma aan furin. Ani habeenkiiaan dukaanka ka soo gatay oon ka soo qaatay. Laana wiilasha, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye markii badeeca la furaayo waa in loo bilaabo, waa in maaragtay bisinka loo qabto. Marka ani Miya Morahan aan ka helay habeenkii aan soo gatay, ma furin. Marka maantaan furay, wallahi maantaan furay, aan fiidiyogan duubayaan furay. Dee kaale iska arag, adduun dhanaa isku soo beegbeegma. Marka maalintii maxaan ku rahdaa hooyooyinka Ismaaciilo, maxaan ku rahdaa, dhalashadiisii ahayd, abaya qamarow sadkan guduudan soo dhiibtay, fiyooro guduudana meeshaan yaala. Maxaa la iska qaadi karaa? War maxaa islaantan maxaa laga qaadi karaa? Islaantan cirkaasay maraysaa wey xaajadeedu. Allahu akbare, waa iska baashaalaya asxaabe, waa iska baashaalaya, ma fahanteen? Miyo Moro wallahi, laakiin caadi maa barfuunka ma go'aaya xataa. Hadda maalintan buufinaya 3 ma 4 maalmooda maanta ka soo wareegtay mise 5 maalmooda ka soo wareegtay, ma garan karayo. Aan videogan sameynayay, videogan adiga exactly kan hadda aan sameynaya mar hore aan sameey, hadda ma sameyn. Ilaahan ku dhaartay, ilaa iyo hadda go'aas wuu ka urayaa, carafti wuu ka urayaa. Caraf waxa waaye yar oo saa kuu gelaysa, mana dhibsanaysid, kaale iska arag ah waaye. Yacni subxaan Allah, caraf aan caadi ahayn waaye, ma fahanteen? Marka abaayooyin ay soo weydiinaya, abaay intee ka helnay dhahayaan, linkiga commentiga oo YouTube-ka, bal waxaan ku qaban doonaa Instagramka wiilasha, halkaasaa ka dalban doontaa dalabaadkaaga. Instagramkaasaa sii raacaysaa, linkigaasaa raacaysaa, website-kooda ku geynayaa, si easy oo sahal ah ayaa u dalban kartaa. Aniga Instagramka ma isticmaalo, reer Instagramiya waa haystaa laakiin ma isticmaalo, waxba ma ku boosta gareeyo. Bishii hal mar wax ku boosta gareeya, cidna igumaba jirtaba, cidna kama aqaanin, mana dee xoog ma saarinba. Aan reer Snapchat ahay iyo TikTok, Facebook xataa saas uguma fiicni, wax yar yar aan ku boosta gareeyaa. Fariimaha xataa Facebook la igu soo dira wallahi inta badan ma arko, gabdhaha aadaan uga raaligelinayaa laanahu ma aada inta badan. Snapchat iyo TikTok aan busy ku ah, YouTube iyo saddexeeya. Anyway, cuntadeena waa soo diyaarsan. Alaabtan inaad soo tijaabisaan oo aad natiijada ila soo wadaagtaan rajayn doonaa insha Allah. Waa ina sugayaa, soo tijaabiya, natiijadana xaggiina waa inaa ii keentaan aan jeclaan lahaa. Aadaa idin salaamaya, waa walaashiin Ruumi Channel oo inala intaan videogan iyo video ka qurux badan aan ku kulmi doono waxaa iniiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Maanta salig nabiga inaad dambeysiina ma ahayn, laakiin anyway haddaan maaragta haddaan soo xasuusano idinka ina soo xasuusiyey, aadaan ugu faraxsanahay. Bye bye, I love you guys. Idinka waxay nagu og.